Barnaamijka Yaa Mudan waxaa marti ku ah habeenka Axadda Isniinta ay soo gelayso musharax madaxweynaha Soomaaliya Mustafa Maxamed. Barnaamijkan oo si toosa uga baxaya telefishinka Somali Cable ayuu musharaxu kusoo gudbin doonaa qorshihiisa siyaasadeed haddii uu ku guuleysto, waxaana barnaamijkan ka qaybgeli doona qeybaha kala duwan ee bulshada oo su-aalo weydiin doona musharaxa.
Magacaygu waa Mustafe Maxamed. Waxaan u taaganahay madaxtinimada dalka. Waxaan u sharaxanahay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Waxaan soo bandhigi doonaa dhowaan waayo aragnimadayda, tacliintayda, waxbarashadayda. Waxaanan ka bixin doonaa barnaamijka la yidhaahdo Yaa Mudan, maxaadse ku mudatay inaad noqoto madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo soo bandhigi doonaa kalgacalka iyo wanaagga aan u hayo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo si guud mara u taaban doonaa wixii aqoon aan u leeyahay xagga arrimaha bulshada, arrimaha degaanka, dhaqanka iyo arrimaha beeraha intaba. Barnaamijkaasi wuxuu ka bixi doonaa telefishinka Somali Cable.
Ka daawo Somali Cable barnaamijka Yaa Mudan habeenka Axadda Isniinta ay soo gelayso 8da fiidnimo.
Waxa kan ummaddu ay leedahay waa inaad u ammaan gelisaa.
Barnaamijka Yaa Mudan waa barnaamij soo bandhigaya doodo iyo waraysiyo ka tarjumaya hannaanka doorasho.
Qof garsooridiisu fiican tahay oo judgmentila waa inay u dhiibtaa.
Yaa la doortaa oo ka bixi kara mas'uuliyadda qaran? Maxaase lagu dooran karaa?
Qof kasta hantidiisa marka uuna xilka qaban ka hor in la tiriko.
Karti, daacadnimo iyo jacaylka wadaniyadeed waa kan furaha u noqon kara ruuxa xilka mas'uuliyadeed loo dooranayo.
Waxyaabo fiicanaa loo helaa.
Ha ku aaminin dan qabiil iyo dan gaara toona ee ku dooro howlkarnimo, daacad iyo hufnaan. Haddaba ka daalaco shaashadda telefishinka Somali Cable